أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada tafsiirkii Qur-aanka insha Allah. Maantana waxa aynu fasiri doonaa Suuratu Taqaabun oo ah suuratu madaniya, suurad kusoo degtay magaalada Madiina insha Allahu tacaala. Waana suurad ka mid ah suuradaha markaa musabixaadka ah ama ku bilaabma tasbiixda Ilaahay bay ka mid tahay. Ayada waa Suuratu Taqaabun iyo Suuratu Saf iyo suuratu markaa Aljumaca iyo Suuratu Alxashr iyo Suuratu Alxadiid iyo sidoo kale Suuratu Alaclam. Suuradahaas ayaa inta badan waxay ku bilaabmaan tasbiix Ilaahay loo tasbiixsanayo, yusabixu lilaahi ama sabaxa lilaahi bay ku bilaabmaan. Marka suuradahaasi markaa suuraddani ay ka mid tahay insha Allah waan gudageli doonaa walaalayaal. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Allah bay ku bilaaban tahay, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo tagaarka ahba. Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Yusabixu, waxa u tasbiixsanaya, lilaahi Ilaahay, maa fi samaawaati wixii ku sugnaaday samooyinka, wamaa fi lardi iyo wixii ku dhex sugnaaday xaggee? Dhulka ku dhex sugnaaday. Lahu lmulku, Ilaahay baa iskale boqortooyada iyo mulkiga labadaba, walahu alxamdu, iyo mahaduna isagay u sugnaatay. Wa huwa Alla calaa kulli shayin, shay kastaba wuxuu yahay, qadiirun, alla awooda. Markaa huwa aladii, Ilaahay waa kii weeyaan, khalaqakum idin abuuray, oo fa minkum waxaa idinka mida idinka kaafirun, mid Ilaahay ka kufriyey oo ka gaaloobay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun, markaa ruux Ilaahay u rumaysan oo mu'mina. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, wixii aa falaysaan ama qabanaysaan, basiirun, waa mid u jeedo arkaya. Marka khalaqa asamaawaati, Alla wuxuu abuuray samooyinkii, waalarda iyo dhulkii, bilxaqi, xaq buu ku abuuray iyo cadaalad buu Alla ku abuuray. Wa sawarakum, waanu idin sawirayoo wuu idin ekaysiiyey bani aadamkii, oo sida ugu wanaagsan baa laydin sawiray. Fa axsana, wuxuu hagaajiyey Alle, suwarakum, shakligiinna iyo hay-adda aa u egtiidina Ilaahay wuu hagaajiyey subxaana wa tacaala. Wa ilayhi almasiiru, xaggiisa ayaana loo laabanaya buu Ilaahay. Yaclamu, wuu og yahay ama wuu garanayaa Rabbi, maa fi samaawaati, wixii ku sugnaaday samada, wal ardi iyo dhulka. Wa yaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa tusiruuna, wixii aad siraysanaysaan ama markaa aad qarinaysaan, wamaa tuclinuuna, iyo wixii aad muujisanaysaan ama aada la soo baxaysaan. Marka wallahu caliiman bidaati suduur, Ilaahayna wuxuu yahay Allaha og waxa ku jira quluubaha ayuu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Waa yahay, sifooyinkii Rabbi baa halkan Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. Waxa ugu horeeya tasbiixdii, yusabbixu lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay waxa u tasbiixsada waxa weeyaan maa fi samaawaati, wixii ku sugan samooyinka, wamaa fi lardi, iyo wixii ku sugan halkee? Dhulkii ku sugan. Marka oo mar wuxuu Ilaahay leeyahay: tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalard waman fiihin. Waxaa Ilaahay u tasbiixsada wixii ku sugan toddobada samo iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba. Aayaadka suurado kale wuxuu ku bilaabayaa sabbaxa lilaah, Ilaahay bay u tasbiixsadeen, maa fi samaawaati waalardi, iyo wixii ku sugnaaday samooyinka iyo dhulkaba. Yusabbixu lilah, tusabbixu lilah. Sabbix isma rabbika alaclaa, adiguna u tasbiixsan rabbigaaga sarreeya. Marka waxa weeyaan uunkii oo dhan baa markaa waxa weeyaan tasbiixsanaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma jiro shay ama noole waa la u abuuray, hadduu jiraba noolahaas wuxuu u tasbiixsadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hase ahaatee tasbiixda ma maqlaysaan idinku. Tasbiixduna macnaheedu waxa weeyaan in Ilaahay lagu sifeeyo sifooyinkiisa wanaagsan ee uu gaarka u yahay, lagana fogeeyo wixii nuqsaan ku ah ama ceeb ku ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tasbiix la dhaha. Marka maxay noqonaysaa af Soomaali? Bimacnaa waxay noqonaysaa waxaan Ilaahay ka nasahayaa oo aan ka dheeranayaan ka hufayaa.
Wax kasta oo ceeb iyo nuqsaan Ilaahay ku ah. Waxaan kaloo ku sifaynayaa Ilaahay shay kasta ama sifo kasta oo wanaagsan oo Ilaahay u qalanta oo u cuntanta. Waa taa tasbiixda macnaheedu. Marka yaa tasbiixsanaya? Malaa'igtii samada joogtay iyo noolihii samada joogay iyo wixii Ilaahay uu ku abuuray uun oo dhan, iyo intii dhulka joogtay iyo intii dhulka iyo samada u dhexaysaba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Wa kathiirun min annaas, iyo dad aad u badan oo marka waxa weeyaan bani aadamana Ilaahay bay u tasbiixsadaan subxaana wa tacaala. Marka tasbiixdaa faraha badan ee uunkii oo dhan ay Ilaahay u tasbiixsanayaan, adigu ha ka hadhino. Ilaahay wuxuu ihi: "Fasabbix bismi rabbika alcadiim." Adiguna waxaad u tasbiixsataa rabbigaaga cadiimka ahee weyn. Markaasuu haddana wuxuu ihi: "Sabbix isma rabbika alaclaa." Waxaad u tasbiixsataa rabbigaaga sarreeye koreeya. Markay aayaddaasi ay soo degtay, "Fasabbix bismi rabbika alcadiim", u tasbiixsan rabbigaaga weyn, ayuu nebigu wuxuu dhahay: "Ijcaluuha fi rukuuc", rukuucda geliya, oo markaad rukuucdan dhaha maxay? "Subxaana rabbiya alcadiim." Markii ay soo degtay "Sabbix isma rabbika alaclaa", markii ay soo degtayna wuxuu dhahay nebigu: "Ijcaluuha fi sujuud", sujuudda geliyo, "Subxaana rabbiya alaclaa." Marka uunkii oo dhan, koonkii oo dhan baa Ilaahay u tasbiixsanaya. Marka yusabbixu, waxa u tasbiixsanaya, lilaahi Ilaahay, maa fi samaawaati, maa shaygii, fii ku dhex sugnaaday, asamaawaati toddobadii samo, wamaa shaygii fil ardi dhulka dhexdeeda ku sugnaaday oo noolo ah oo Ilaahay abuuray. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, almulku, hanashada iyo boqornimada. Mulkiga Ilaahay baa iskale, oo marka horena isagaa Alla abuuray, marka labaadna isagaa hantay, oo Ilaahay isagaa iskale oo boqorna ka ah oo xaakimna ka ah. Oo bani aadamku waxaa dhici karaysa shay aanu lahayn inuu madaxu yahay. Mathalan, nin baa madaxweyne wuxuu ka yahay dal, oo dalka maad leedahay? Maya. Oo dadka miyaad leedahay? May. Oo shirkad buu madax ka yahay, miyaad leedahay? Maya. Meel buu boqor ka yahay, meeshanaad boqorka ka leedahay miyaad leedahay? Waa maya. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba wuu isku darsaday sifo. Marka hore isagaa uunka leh oo le markaa waxa weeyaan dhammaantoodba iska leh. Sidoo kalena cid kale uma maamusho, isagaa maamusho, isagaa boqor iyo sayid u ah iyo xaakim u ah. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala lahu lmulku, isagaa mulkiga iskale, walahu alxamdu, isagaana mahadda dhammaanteed iskale. Marka alxamdu waa mahaddii laysla garanayay, alif iyo lam buu Alla u geliyey subxaana wa tacaala, oo almacrifa baa la dhahdaa, waa laysla garanayaa oo muslim iyo cid walba way taqaanaa inuu Ilaahay uu mahadda iska leeyahay, oo waxa weeyaan Ilaahay in loo mahad celiyo marka oo loogu mahad celiyo. Marka dee Ilaahay mahaddiis haddaad maantaba is idhaahdid marka waxa weeyaan wad, yacni nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku nicmaystay ama uu korkiina uu ku galladaystay, yacni cidina ma koobi karayso. Marka wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad isku daydaan inaad nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala aad koobtaan, maba karaysaan, marka ma tirin karaysaan bu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad ku tidhahdaan tiriya, ma koobi karaysaan bu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka mahadduna Ilahay ba u sugnaatay. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, waa Alle qadiir waho awoodo. Marka waana ducooyinka la akhristo maxay gelinka hore iyo gelinka dambe ayay ka mid tahay. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Man qaalaha 100 mara fi lyowm, qofkii ducada akhriya maalintii 100 jeer akhriya, yacni waxa Ilaahay subxaana wa tacala kutiba lahu 100 xasana, 100 xasana loo qora, wa xudat canhu 100 sayi'a, 100 dembi oo uu galayna waa laga masaxa. Subxaan Allah. 10 riqaab ayaa ula mid. Waxaa kaloo uu la mid yahay sidii qof xoreeyey 10 addoon oo ka mid a waxa weeyaan nasabkii ama ku abtirsada Nebiyullahi Ismaaciil ubadkiisa ku abtirsada, ayuu sidii qof darajada noocaas, yani qof muslima oo xoreeyey 10 qof ayuu u dhigmaya, leanna sifooyinkii Ilaahay oo dhan baa ducadaa ku jirta. Marka waa duca aad u qaaliya: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. 100 jeer haddaad dhahdid, 100, 100, 100 xasanaa lagu qori, 100 dembina waa lagaa masixi, 10 addoon inaad xoraysay ajarkoodoo kalena waa lagu qorayaa. Cid kaa fadli badanna maalinta qiyaame iman mayso, qof sii badsaday mooyaane ama farabadsaday mooyaane. Marka sifooyinkii Ilaahay baa ku qoran meesha oo ducadaasna tilmaamaysa, aayaddanna ay tilmaamaysa. Ilaahay wuxuu yihi: huwa aladii, Ilaahay waa kii, khalaqakum, idin abuuray. Haye, yuu abuuray? Ibni aadamkiibuu abuuray. Oo fa minkum, waxaa idinka mida, kaafirun, mid kaafiray oo gaaloobay, Wa minkum waxaa idinka mida mu'minuun, mid markaa Ilaahay rumeeyey oo iimaan laga helay ayaa markaa waxa weeyaan idinka mida. Oo Ilaahay baa markii horeba wuu go-aamiyey qadihiisa iyo maaragtay go-aankiisa iyo lowxulmaxfuudkiisuu ku qoray in bani aadamku sidiisaba uu laba nooc inuu noqonayo, laba fariiq inuu noqonayo, mid kufriyay oo Ilaahay nicmooyinkiisa ka kufriyo ka gaalooba, iyo mid markaa waxa weeyaan mu'mina oo Ilaahay iimaankii rasmiga ahaa in laga hela. Markaa labadaas ayaa ka koobantiidin buu yidhi. Marka kaafir bimacnaa waa maxay? Waa gaalkii ka kufriyey. Kufri, kelmadda kafara maxay kasoo jeedaa? Waxaa la yidhi kafara waxay kasoo jeedaa beerta. Marka maaragtay siiqal beerta la beerayo, la aasayo, markaa xagga hoose la gelinayo ayaa waxaa la yidhahdaa kafara azaaricu. Yacni qofkii maaragtay wax beerayay baa siiqii iyo dalagii uu beerayay ayuu wuxuu geliyey ciidda hoosteeda iyo carrada, halkaasuu geliyey hoosteedii ayaa la dhaha wuu qariyey. Gaalku muxuu qariyey markaa? Wuxuu qariyey nicmadii Alla ku galladaystay, shukrigeeduu qariyey. Waxaa kaloo uu qariyey Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay kelinimadiisa, oo wuu ogyahay inuu Ilaahay keli uu yahay, laakiin wuu qarinaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Sida aawadeed waxaa loogu bixiyey kaafir, waa ku kaafira oo nicmada Ilaahay qarinaya oo Ilaahay subxaana wa tacala u mahad celinaynin. Sidoo kale Ilaahay jiritaankiisa iyo Ilaahay waxa weeya subxaana wa tacaala kutubtiisii iyo rusushiisii ka kufriyaya weeyaan. Mu'minkuna waa taa cagsigeedo, waa ruux isaguna muujinaya nicmadii Ilaahay uu ku galladaystay oo ka mahad celinaya, sidoo kalena Ilaahay rumaysan iyo wixii Ilaahay uu dhahay rumeeyana la rumaysan. Nacam. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, wixii aa qabanaysaan ee camalana, basiirun, wuu arkaa oo waa u jeeda Ilaahay subxaana wa tacaala. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati, samooyinkiibuu Alla abuuray, waalarda, iyo dhulkiina Alla abuuray, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Marka xaqaasi talo waa maxay? Bimacnaa cadaala. Wa aqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Waa cadaaladiiyo Ilaahay cadaalad buu ku abuuray dhulka iyo cirkaba. Ha, cadaalad buu Ilaahay uu ku abuuray dhulka iyo cirkaba uu ku abuuray. Marka subxaan Allah, iyo miisaan iyo xaq buu Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala. Wa sawarakum, Alla wuu ku sawiray, oo qaabkan aad u egtay Ilaahay baa ku sawiray subxaana wa tacaala. Uurka hooyadaa markaad ku jirtay ayuu Alla uu ku sawiray. Markaa ma jirta ibni aadam qof la dhahdo wuu folxun yahay. Aragtida bani aadamku dee waxa weeyaan iyagu waxay doonaan ha isku dhahaan, ilan ibni aadamka intaad nooshay kama magan gelaysid. Haddaad yacni waxa weeyaan si kastaad u eg tahay, wuxuunbay kaa sheegayaan jidhkaaga ama akhlaaqdaada ama durid ay ku durayaan iyo dacni iyo caya aflagaado, marnaba kama magan gelaysid. Laakiin qaabka Ilaahay uu ku abuuray waa sida ugu wanaagsan. Ilaahay baa markaa abuuray qofkan. Qofkan marka haddii Alla uu abuuray, fa axsana suwarakum, Alla wuxuu hagaajiyey sawirkiinnii. Kaamuun dhigin sawirkii ey laguma saarin, sawirkii doofaarkana laguma saarin, sawirkii dameerkana laguma saarin. Ha, mar haddaan dameer aanad ahayn, doofaarna ahayn, walciyaadu billah, eyna aanad ahayn, fa axsana suwarakum, sawirkiinii baa Alla ku hagaajiyey sawir fiican, laba lugood, laba gacmood, laba indhood, sankii, wejigii, wahaakada. Saas waa Alla ku abuuray. Fa axsana, wuxuu hagaajiyey Alla suwarakum, Ilaahay wuxuu hagaajiyey sawirkiinii marka iyo shakligii iyo hay-addii aad u ekaanayseen. Wa ilayhi lmasiiru, Ilaahayna xaggiisaa loo laabanaya. Marka Allihii abuuray xaggiisaa loo laabanaya. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay oo yaqaanaa, maa fi samaawaati, wixii ku sugnaaday samooyinka, waalardi, iyo dhulka labadaba Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa tusiruuna, wixii aad qarinaysaan, wamaa tuclinuuna, iyo wixii aad muujinaysaan. Wixii aad qarinaysaan waxa weyan waa wixii faqa ee aan afkaagaba aan ka soo bixin ama ee laabta kugu jira ama afkaagaba uu ka soo baxayo, laakiin dadka kale kumay maqlinina, in yaroo gaar qof gaaraad ugu tala gashay inaad maqashiishid, waa si sir iyo faq bad wax ugu sheegtay, ama laabtaadaabay kugu jirtaayo wixii aad adigu keligaada og tahay laabtaada kugu jirta Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Oo miyaanu garanaynin Ilaahay waxa laabta idinku jira? Waaba Allihii latiifka ahaa ee abuuray, Allihii waxaan abuuray, laabta abuuray, miyaanu ogeyn? Nacam, balaa, wuu ogyahay. Marka wuu ogyahay marka Allihii laabta wixii kugu jira, hadday xasad tahay, hadday xiqdi tahay, hadday cuqdo tahay, hadday ciil tahay, hadday cadho tahay, iyo hadday wanaag tahay iyo fiicnaan tahay iyo jacayl ay tahay iyo iimaan hadday tahay, wixii kuugu jira laabta Allahu aclam, Ilahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Haye, yaclamu maa fi samaawaati, wuu ogyahay Ilahay wixii ku jiray samooyinka, waalardi, iyo dhulka. Wayaclamu, Alle wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, wixii aad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna, iyo wixii aad muujisanaysaan, waa isugu mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi. Waxa Ilaahay isugu mida maxay? Cidda hadalka si sir ka dhigta, sir ka dhigta, waman jahara bihi, waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar. Qofka maaragtay qayliya iyo ka aamusa labadaba Ilaahay waa isugu mid. Ka habeenka guda iyo ka dharaarta caddaanka gudana waa isku mid Ilaahay agtiisa. Wallahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay wuu ogyahay waxaa ku jira laabaha. Alam ya'tikum, ma idin timi, naba'u aladiina, naba waxaa la dhahdaa warka, akhbaartaa la dhahdaa. Naba'u aladiina, ma idin timi warkii kuwii kafaruu gaaloobay oo min qablu idinka horreeyey. Marka min qablu idinka horreeyey waa qowmu Caadi iyo qowmu Tubac iyo Huud, Nebi Huud qoomkiisii, iyo qowmu Thamuud iyo qowmu oo ahaa qowmu Nebi Saalix calayhi salaam, iyo qowmkii markaa reer Madyan ee Nebi Shucayb, iyo qowmkii Nebi Nuux idinka horreeyey. Marka naba'u ladiina, warkii kuwii kafaruu gaaloobeen, min qablu hadda ka hor, fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, cidhib damboodkoodii ayay dhadhamiyeen. Yacni kufrigiiyo gaalnimadii ay ku dhaceen cidhib dambeedkeedii, qadhaadhkeedii bay dhadhamiyeen. Marka qadhaadhkeedii ayay dhadhamiyeen, walciyaadu billahi rabbil alamin. Caaqibadoodii siday u xumaatay markaa wey. Walahum waxaana u sugan cadaabun aliimun, cadibaad aada u daran ayaa u sugnaatay buu Ilaahay yidhi. Kuwii gaaloobay hadda idinka horreeyey adduunyada inta joogayna waan halaagay buu Alla leeyahay, aakhirana cadaab daran baa u sugnaatay. Alam ya'tikum, ma idin timi, naba'u aladiina kuwii warkoodii kafaruu gaaloobay min qablu hadda ka hor oo fadaaquu dhadhamiyey wabaala amrihim, cidhib damboodkoodii xumaa ayay dhadhamiyeen. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadibaad aliimun aada u daran ayaa u sugnaatay buu Ilahay. Daalika taas maxay ku kasbadeen ama waa maxay sababtu? Biannahu sababtu waxay ahayd baa la yidhi, kaanat waxaa jirtay, kaanat ta'tiihim waxaa u iman jirtay, rusuluhum rusulladii loo soo diraa u iman jirtay, bilbayinaati caddaysimo iyo daliilay ula iman jireen. Fa qaaluu markaasay kuwii gaaloobay waxay dhaheen: abasharun, ma bani aadam ayaa, yahduunanaa annaga na hagaayo waddada tooskaa nagu hagaya? Fa kafaruu way gaaloobeen, wa tawallow way ka jeesteen, wastaqana Allah, Allana wuu ka kaaftoomay. Wallaahu Ilaahina qaniyun waa mid kaaftoon badan, xamiidun lana mahadiyo. Ilaahay baahina uma qaba bani aadamka. Marka in maantao dhan Ilaahay aad maantao dhan u tasbiixsato ama aan u salaado ama aad u soonto ama Qur-aan aad u akhrido, Ilaahay baahi uma qabo. Ha, sidoo kale Ilaahay baahi uma qabo in haddii dunidao dhan waxa joogo dhan ay gaaloobaanna Ilaahay dhib kuma hayso, waa isugu mid Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda maxaa inagu aynu Ilaahay u baryaynaa, u tasbiixsanaynaa, Qur-aan loo akrinaya, salaad loo tukanaya, acmaal saalixa loogu dadaalaya? Waxa weeyaan camalada saalixa anay waxay anfacaysa, anay anfacaysa. Ha, Ilaahay waxba uma taraysa camal saalixa. Ilaahay sidoo kale waxna kama dhimaysa kufriga iyo gaalnimadu, laakiin kufriga iyo gaalnimadu yay wax yeelaysaa, adigay ku yeelaysaa wax. Ha, camalka saalixa ayna iyo wuxu taraya anuu waxii taraya. Nacam, wahaakada. Marka waa saa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu dhahay? Daalika taas ama sababta marka cadaabka daran loo cadaabay waxa weeyaan biannahu kaanat, waxa weeyaan waxay jirtay, ta'tiihim waxa u iman jirtay, rusuluhum rusuladoodii, bilbayinaati caddaysimay ula iman jireen. Haye, fa qaaluu markaa waxay dhaheen: abasharun, ma bani aadam ayaa, yahduunana nagu hagaya waddada xaqa ah? Oo way u qaadan waayeen. Waxay dhaheen Ilaahay bani aadam ma soo dirin bay dhaheen, Ilaahay bani aadam muu soo dirin bay dhaheen. Waa doodoodii sidii ay ahayd, waana had iyo jeeraale markay ku doodaan ibni aadan annaga nala mid ah inuu nahago ama uu na tuso waddada xaqa ah, wax weeyaan way diidaan, way ka kufriyaan marka rusuladii, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Fa qaaluu waxay dhaheen: abasharun, ma bani aadam baa, yahduunana annaga nahagaya? Fa kafaruu way ka gaaloobeen, watawallow wayna ka jeesteen, wastaqna Allahu, Allana waa ka kaaftoomay. Markay gaaloobeen Ilaahayna subxaana wa tacala wuu ka kaaftoomay. Wallahu haniyun xamiid, Ilaahayna waa Alle hani ah oo aanu cidna u baahnayn, xamiidun lana mahadiyo subxaana wa tacaala. Zacama aladiina kafaruu, waxay sheegteen kuwii gaaloobay. Zacama waxay sheegteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu inaan lasoo bixinaynin bay sheegteen. Waayo kuwaasi waa atheistiska iyo mulxidiinta, waa atheistiska iyo mulxidiintii agnosticska ka shakisan in lasoo bixin doono maalinta qiyaama. Haulaai hum alkufaar alxaqiiqiyiin, gaalada rasmiga waa kuwa waxay diidan yihiin bachiga iyo isi soo bixidda. Zacama waxay sheegteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan lasoo bixinaynin bay sheegteen.
Ayay sheegteen. Marka qul waxaad dhahdaa, Nebi Allow, balaa, sa waa laydinsoo bixinaya, wa Rabbii, Rabbigayna waa ku dhaartay, waa laydinsoo bixinaya. Dhaar baa la socota. Latubcathunna, waa laydinsoo saaraya, huma markaasaa latunabba'unna, laydin sheegayaa, bimaa camiltum, wixii aad qaban jirteen abaalmarinteeda. Wadalika, arrintaasina, cala Allahi, Ilaahay agtiisa waxay ku tahay yasiirun, mid fudud in laydinsoo saaro. Wa huwa ahwanu calayhi, way u fududtahay Ilaahay subxaana wa tacala soo bixiddu. Waayahay, zacama aladiina kafaruu, waxay sheegteen kuwii gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan lasoo bixinaynin bay sheegteen. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, balaa warabbii, iska dhaafe, Ilaah baan ku dhaartaye, latubcathunna, waa laydin soo saarayaa, uma markaasaa latunabba'unna, laydinku markaa waxa weye laydinka warramayaa, bimaa camiltum, wixii aad camal fali jirteen. Wadaalika, arrintaasina in laydin soo saaro, cala Allaahi, Ilaahay waxay u tahay yasiirun, wax fudud bay u tahayo. Allihii markii horeba ku abuuray ee ku bar bilaabay way usii fududtahay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waa isugu mid Ilaahay in waxaan jirin oo cadama inuu abuuro iyo noole markaa markii horeba abuurna inuu soo saaro. Ilaahay waa isugu mid. Marka laakiin adiga caqligaaga iyo bani aadamnimadaada bal haddaad ku fiiriso, shay hadda ka hor jiri jiray iyo shay aan jirin, labadaa keebaa culus? Waxaa culus dee shay aan jiri jirin. Ilahay laakiin agtiisa waa isugu mid weeyaan. Shay aan jiri jirinna wuu keenayaa, shay jiri jiray oo uu baabi'iyena wuu keenaya. Marka wuxuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waan awoodaa, waan awoodaa buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala inaan soo bixiyo mid gaal ah oo dhintay oo markii hore jiray oo baaba-ay. Waa Ilaahay waa awoodaa. Waxaan jirin baabuu Ilaahay uu keena. Marka wax jiray oo mar hore uu abuurayna waa fududahay buu Ilaahay leeyahy. Fa aaminuu billaahi, Ilaahay markaa rumeeya, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa Maxamedna hala rumeeyo, wanuuri aladii anzalnaa, iyo nuurkan aanu soo dejino Qur-aanka ahna hala rumeeyo, ayuu Ilaahay yidhi. Wallahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, khabiirun, khabiir buu ku yaho iyo xogagaal oo Ilaahay wuu ogyaho, khabiir buu ku yaho. Kiisa ugu yar iyo kiisa ugu weyn ba Alla waa ogyahay subxaana wa tacala, waa khabiirun weeyaan. Fa aaminuu, markaa rumeeya, billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa Maxamedna waa la rumaynaya, wanuuri, iyo nuurkan la soo dejiyey, alladii kaasoo anzalnaahu, aanu soo dejinay oo Qur-aanka ahna rumeeya. Wallahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, khabiirun, khibrad buu Alla u leeyahy. Yowma, maalin baa, yajmacukum, wuxuu Alla ka idin keenaya ama idin ururinaya, liyowmi aljamci, maalinta yowmuljamciga ayuu Alla idinsoo ururinaya. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaasu wadalika yowmun mashhuud. Maalinta qiyaame waa maalin laysu keenayo, kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey laysu keenayo. Marka waxaa magacyadeeda ka mida maxay? Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas, dadkao dhan baa laysu ururinaya. Mar haddii dadkao dhan laysu keenayo, markaa waxa weye waa majmac, waa meel dadkao dhan kulminays. Deetana Ilaahay muxuu yihi? Yowma, maalinba, yajmacukum, uu Alla isukin keenaya, liyowmi aljamci, maalintii laysu keenayey ayaa laysukin keenaya. Marka daalika, taasi, yowmun, waa maalin, attaqaabunu, maalinta taqaabun weeyaan. Waa magaca suuraddu halkay ka wadato. Taqaabun waa maxay? Bimacnaa tafaawut, takhaaluf. Waa maalin dadku ay la dhowr nooc ay kala noqonayaan. Waa maalin dadku ay kala duwan yihiin, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, koox naar gelaysa saciira iyo koox maxay janno gelaysa. Marka daalika, maalintaasi, yowmun, waa maalinta attaqaabunu, taqaabun loo yaqaanee kala soocaysa dadka. Marka yowmu taqaabun waa magac ka mida magacyada maalinta qiyaamo weeyaan. Waman yu'min billaahi, qofka Ilaahay markaa rumeeyey oo iimaanka laga helay. Ilaa markii hore Ilahay muxuuna yidhi? Ilaahay rumeeya iyo rasuulkiisa Maxamedna rumeeya, nuurka laydiin soo dejiyey Qur-aanka ahna rumeeya waa la yidhi. Haddaba ruuxii sidaa yeelay oo rumeeyey Ilaahay, rasuulkiisa iyo nuurkii lagu soo dejiyey Qur-aanka ahana rumeeyey, maxaa u sugnaanaya? Dhegayso, wuxuu la yidhi: waman, qofkii, yu'minu, rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa yacmal saalixan, lana imanayay camalka saalixa ah, yukafir canhu sayi'aatihi, Ilaahay wuxuu u dhaafaa xumaanihiisii uu la iman jiray, wayudkhilhu, waxa uu gelinayaa Alle, jannaatin, jannooyin fara badan, tajri, ay qulqulayso ama soconayso dheh, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyayaalkii, khaalidiina, ayagoo ku waaraya, fiihaa, dhexdeeda, abadan, weligood ku waaraya. Daalika, taasina waxa weeyaan alfawzu, liibaan, alcadiimu, weyn, ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Marka Ilaahay liibaan weyn buu ku tilmaamay. Maxaa lagu helayaa iimaan liibaantaa weyn?
Camal saalixa, iimaan iyo camal saalixa, iimaan iyo camal saalixa. Marka iimaankii oo lagaa helo oo qalbigaaga dega iyo camalkii saalixa wanaagsana, inta haddii lagaa helo, xumaanaha kaa dhacaya, gafafka iyo qaladaadka waa la dhaafaya. Sidoo kalena janne ayaa lagu gelinaya. Marka waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka Ilaah iyo Qur-aanka ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, waa asxaabta naarta weeyaan, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeda, wa bi'sa almasiiru, halkaasaana waxa weeyaan halaaga iyo masiir iyo noqosho meesha ugu xun weeyaan, meel loo noqdo halkaasaa ugu xun, walciyaadu billah. Waladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka Ilaahay subxaanah wa tacaala, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, asxaabta naarta gelaysa weeyaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiihaa dhexdeeda, wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana halkaasaa ugu xun baa layidhi. Maa asaaba ma idin asiibto, min musiibatin musiibaba idinkuma dhacdo, ilaa hadday jirtaba biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku timaadaa. Musiiba kuma dhacdo qofka ilaa waxay ku timaadaa maxay? Idanka Ilaahay iyo ogolaanshaha Ilaahay bay ku timaadaa subxaanahu wa tacaala. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi Ilaahay, yahdi qalbahu, waa sugaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qalbigiisa ayuu hidaayada uu ku sugaa iyo hanuunka markaa. Oo wuxuu rumeeyey maxay? Alqada walqadar, qadaha iyo qadarka. Oo iimaanku lix tiir buu ka kooban yahay, sitata arkaan aliimaan, soo garan maysa arkaan aliimaan, arkaanta markaa tiirarka iimaanka: aliimaanu billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa in la rumeeyo waa tiir weyn oo ka mida tiirarka islaamka. Maha sunne iyo waa tiir weyn oo ka mida tiirarka islaamka. Subxaan Allah, subxana Allah. Marka halkan Ilaahay uu kuugu sheegaya marka maa asaaba idinma asiibayso, min musiibatin musiibo idinku markaa gadaamaysa ama idinku dhacaysa, ilaa biidn illahi, Ilahay idankiisa ku timi musiibadaasi. Waman qofkii yu'minu rumeeyey billaahi Ilaahay oo qadaha iyo go-aanka iyo waxa weeyaan Ilaahay uu go-aamiye ku rumaysan, yahdi qalba, Ilaahay kaa qalbigiisu hanuuniya. Wallahu bikulli shayin caliim, Ilaahayna wax walba wuu og yahay markaa subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, alla waxa yaab leh arrinka mu'minka, alla waxa yaab leh oo cajab iyo yaab u sugnaaday oo yaabka yaabkeed ah arrimaha qofka mu'minka buu nabigeenu dhahay calayhi salaatu wasalaam. In asaabathu daraa, haddii ay asiibto markaa wax xun, dhibaata ay ku dhacdo, yasbir, wuu sabraya, wadalika khayrun lahu, taasina khayr bay uta, wuu adkaysanayaa dhibtii, khayr bay u noqonaysa. Wain asaabathu saraaun shakar, haddii markaa waxa weeyaan wax wanaagsan ay asiibtana wuu mahad celinaya, fadalika khayrun lahu, taasina khayr bay uta. Haddii wax xun ay ku dhacdo wuu samraya, wuu adkaysanaya. Allahuma ajcalna muuminiina ya rab alcaalamiin. Ilaahu muuminiin rasmiya naga yeel. Marka Ilahay wuxuu dhahay, nabigeena wuxuu dhahay, mu'minku waa arrinkiisu waa yaab, dhib baa ku dhacaysa, wuu samraya, khayr bay u noqonaysaa, Ilahay baa u qoraya. Waaye wanaag baa ku dhacaya, wuu shukri naqaya, alxamdu lilahi buu leeyahay, khayr bay u tahay, wanaag bay u tahay fi dunya walaakhira, addunya aakhira labadaba. Marka waa markaasu weliba wuxuu ihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, arrintaasna waxay u sugnaatay mu'minka oo keliya, cid kaloo la leh ma jirto, mu'minka oo keliya iska leh. Allahuma ajcalna mu'miniina muttaqiin. Marka mu'minku waa khayrkaasa, khayr baa ku dhammaaday. Marka Ilaahay kuwaa khayrku ku dhammaaday Allah inaga yeel. Maa asaaba idinma asiibayso, min musiibatin musiiba idinkuma dhacayso, ilaa biidni illaah, Ilaahay iidankiisa iyo ogolaanshihiisunba idinku dhacaysa. Sidaa awgeed ayuu nabigeenu xadiis kale wuxuu lahaa, xadiiskii kale cajiibka ahaa ee diintaba markaas yani aasaaskeeda ka mid ahaa, wuxuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: haddii adduunyada oo dhan dadka joogoo dhani ay isu tagaan oo ay doonaan inay wax ku yeelaan oo aanu Ilaahayna kuu qorin, waxba kuma yeelayaan. Bal hadda eeg cilmiga, cilmu nafsiga, waxaa la doonayaa inaanad weligaa warwarin, inuu walbahaar kugu dhaco la diidan yahay, in aad markaa waxa weeyaan murugoytid baa la diidan yahay. Maxaa Ilaahay uu leeyahy subxaan, nabigeena wuxuu dhahayaa dunida oo dhan hadday isu tagto, heeg, dunida oo dhan hadday isu tagto oo ay doonaan inay adiga keligaa wax ku yeelaan oo aanu Ilaahayna kuu qorin, waxba kuma yeeli karaan. Hadday adduunyadao dhan isu tagto inay adiga wax ku siiyaan Oo aanu Alla kuu qorinna waxba kuma siin karaan. Marka maxaa yaa arsaaqada kuu qoraya? Ilaahay. Yaa dhibta kuu qoraya? Ilaahay subxana wa tacala. Ilahay baa naafica, Ilahay baa daariya, Ilahay baa waxna markaa wax ku taraya, isagaana wax ku yeelaya, labadaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan marnaba iimaankaagu yaanu daciif, oo markay musiiba kugu dhacdo, alxamdu lilah, Ilaahay baa kuu qoray, khalaas, ajar iyo khayr bay kuu tahay, bes, khalaas, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, khayr iyo ajar bay kuu tahay. Marka subxaan Allah, haddii markaa wax wanaaga kugu dhacna, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, waa Ilahay mahaddiisa, Ilahay baa kugu nacmaysta. Marka falilahi alxamdu, khayr iyo wanaag bay kuu tahay. Marka subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha ila Allah, waa Ilahay mahaddiisa. Marka qofka marka waxa weeyaan musiibadu markay ku dhacdayna gariira ama ruxma ama walbahaara ee qayliya ee marka waxa weeyaan, subxaan Allah, mathalan waxaa ka mid ah nebigan wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii waalidka marka ilmuha yari uu ka saqiiro, malag baa Ilaahay uu soo dira subxaana wa tacala. Deetana wuxuu dhahayaa: "Fiiriya waalidkaasi siduu musiibadii ku dhacday, ila waxaan ka qaatay," buu Ilaahay yidhi, maxay? "Filaada kabidihi, beerkiisii baan kala baxay." Waa beerkii ilmaha, ila waalidkii waa beerkiisii weeyaan ilmuhu dhalay ayaan ka qaatay. Bal eega bal siduu in wuxuu sameeyo. Deetana waxay dhahayaan malaa'igtii baa Ilahay u sheegaysa subxaana wa tacaala, Ilaahayna waanu og yahay. Marka waxay dhahayaan: "Rabbiyow, wuu samray, wuuna mahadnaqay, alxamdu lilahina wuu yidhi." Marka wuxuu leeyahay, subxaan Allah, Ilaahay khayr buu ugu baaqiya. Mid kale ayaa isagu ma samrayo, wuu qaylinayaa: "Hadday sidan dhici lahayd, werwareeg, maxaa halkan sidan, dawada qaldan baa la siiyey." Waa howlo dhaadheer oo kaleu galay. Samirkiina meesha waa ka maqan yahay, subxaan Allah. Samirkii markaa meesha iyo adkaysigii way ka maqantay. Marka waxa weeye kaasna waxa weeyaan cadhada Ilaahay baa dushiisana ahaanaysa, go'aankii Ilaahayna wuu dhacay. Midna go'aankii Ilaahay wuu dhacay, raalli ahaanshihii Ilaahay baa ahaanay, Ilahay baa raalli ka noqonay. Midna go'aankii Ilaahayna waa dhacay, cadhada Ilaahayna dushiisay ahaanaysa. Bal hadda eeg, go'aankani wuu kugu dhacaya, musiibadani kala dooro marka, cadho Alle iyo raalli ahaansho Alle. Waad ku samirtay, waxaad heshay raalli ahaanshihii Alle. Waad welweshay, waad gariirtay, waad kurbatay, waad waalatay, waad qaylisay, gacmahaad laabtaad garaacday, maryihii bay jexjexday, subxaan Allah, baroortiiba halkaa la tagtay. Cadhadii Ilaahay baa markaa meesha imanaysa, walciyaadu billah. Marka maa asaaba, idinma asiibaysa, min musiibatin, musiibo wax ka mid ah, musiibo wax ka mid ah idinma asiibayso. Muu dhihin Ilaahay musiiboo dhan baa idin wada asiibaysa. Xitaa marka Suurat Albaqara Ilaahay muxuu lahaa? "Walanabluwannakum bishayin min alkhawf." Waxaan idinku imtixaamaynaa maxay? Wax ka mid ah min alkhawfi, cabsida. Ya Allah, min alkhawf, wax ka mid ah cabsida. Waa qayb yar oo ka mid ah cabsida, qayb yar oo ka mida faqriga, qayb yar oo ka mida musiibooyinka lagugu imtixaamaya. Marka mar walba eeg, halkana wuxuu dhahay min musiibati, wax ka mida musiibada ku asiibaysa. Lama dhihin musiibadii o dhan baa dem kugu noqonaysa, leanna musiibadoo dhan waxay dem ay ku noqonaysaa gaalka maalinta qiyaame. Ha, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Musiibad iyo cadhada oo dhan maalinta gaalka ayay ku noqonaysaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan ka magan gal. Marka wax musiibo ka mida ayuu Ilaahay uu dadka ku imtixaamaya. Marka taasina waxay ka timi maxay? Ilaa biidn illahi, Ilaahay idankiisa ayay ku timi, oo Ilaahay baa markaa qeybka og, oo ujeedooyin iyo hadaf ayuu Ilaahay uu ka leeyahy subxaana wa tacaala, iyo waxa weeyaan cilmi ay iyo xikmad aynaan ogeyn ayuu Alla uu ka wataa. Waxaad arkaysaa qof mu'mina oo Alla ka cabsan jiray oo markaa waxa weeyaan gaadhi ka dhacay, oo lugtii lugaha uu wax ka noqday, ama dhabarku wax ka noqday, ama madaxu wax ka noqday. Subxaan Allah, waa muumin Ilaahay ka cabsan jiray subxaana wa tacala, u tukan jiray salaatuleyl, everything, wax walba. Haddana subxaan Allah, waa la imtixaamay. Waayo talo maxaa dhabarka uga jabay? Muxuu indhaha u beelay? Muxuu dhagaa u beelay? Maxaa cudurka halistaa loogu riday? Kullu hada waa xikmado rabbaaniya, xikmad aynaan inagu garanayn oo aan inoo muuqanin weeyaan, oo Ilaahay uu doonaya subxaana wa tacala inuu qofka uu maqaamkiisa sare u qaado. Waxaa dhici karaysa xikmadaha waxaa ka mid ah inuu Ilaahay uu rabo maxay? Inuu dembiyadiisa uu ku dhaafo, dembiyadii uu galay, ha yaraadana ma ha weynaadana, inuu adduunyadaba intaa uu kaga dhaafo. Waa kow. Waxaa dhici karaysa inuu Ilaahay subxana wa tacaala darajadiis uu sare ugu qaado, marka darajadiisi inuu sare ugu qaado subxaanahu wa tacaala. Wahaakada. Marka waa umuuro Ilahay iyo xikmado Ilaahay wey. Waman qofkii yu'minu markaa rumeeya billaahi, Ilaahay rumeeya, yahdi qalbahu, Ilaahay kaa qalbigiisa ayuu sugaayo. Ilaahay waa markaa waxa weeyaan waa hanuuniya qofkii qadah Iyo qadarkii Alla wixii uu qadaray rumeeyey, kaa Ilaahay waa hanuuniya. Wallahu bikulli shayin caliimin, Ilaahay wax walbana waa ogyahay. Wa atiicu Allaha, waxaad adeecaysaan Ilaahay, wa atiicu rasuula, rasuulka Maxamedna adeeca. Fain tawallaytum, haddaad ka jeesataan daacadii Ilaah iyo daacada rasuulka, fa innamaa calaa rasuulina, waxa unbaad dusha ka saarnayd rasuulka yagii Moxamed, albalaaqu lmubiinu, inuu idinsoo gaadhsiiyo, gaadhsiin cadunbaad dushiisa ka saarnayd. Inuu idin qasbayo haddaad diideen oo ka kufrideen, khalaas, waad diideen oo waa ka kufrideen, soo maaha? Rasuulka yaga waxa dushiisa saarnayd un inuu idin gaadhsiiyo, xujadii buu idinku caddeeyey bes. Wa atiicu Allaha, Ilaahay hala adeeco, wa atiicu rasuula, rasuulka Maxamedna hala adeeco. Fain tawallaytum, haddaa ka jeesataan daacadii nebiga iyo daacadii Ilaahay haddaa ka jeesataan, fa innamaa calaa rasuulina, waxa uun dusha ka saarnaa rasuulkiiyagii aanu soo dirnay Moxamed ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, albalaaqu lmubiin bua la yidhi, yacni gaadhsiin iyo yaboohid caddaana waa idin yaboohay, idinka idintaalla haddaad diidaan ama yeeshaan. Allahu Ilaahay, laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Wa cala Allahi, Ilaahay xaggiisana, falyatawakal ilmuuminuuna, ha tala saartaan mu'miniintu, mu'miniintu Ilaahay ha tala saartaan subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo ee xaqa rumeeyeyo, ha ina min aswaajikum, waxa weeyaan dhab ahaantii xaasaskiina iyo haweenka a qabtaan, wa awlaadikum, iyo markaa ubadkiinu, caduwan lakum, cadow bay idin yihiin mararka qaarkood, faxdaruuhum, ee ka digtoonaada. Subxaana Allah, qoyskaagii, xaaskii aad qabtay iyo ubadkaagii ayaa cadow kugu noqon kara mararka qaarkood, ee iska ilaali baa la yidhi. Faxdaruuhum, iska ilaali. Wain tacfuu, haddaad markaa cafidaan, wa tasfaxuu, saamaxdaan, wa takfiruu, dembi dhaafna alla weydiisataan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay waa dembi dhaaf badane. Markaas ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysaba waxaa la leeyahay qisada ay kusoo degtay waxa weeyaan baa layidhi niman ka mid ah dadkii markii hore muuminiinta laga helay, iimaanka laga helay oo reer Maka ahaa, ayaa iyagu magaalada Makay ku nagaadeen, oo waxa weeyaan waxa u diiday inay hijroodaan oo magaalada Madiina ay tagaan. Waxa u diiday xaasaskoodii iyo carruurtoodiiyo markay isdheheen dhaqaaqa ayay arkeen gabadhii ay qabeen oo gabadhii qaylinaysa waxbay arkeen, ilmihii yaraana waa arkeen, deetana way iska dul fadhiisteen. Subxaan Allah. Muslimiintii kalena iyaguna way hijroodeen, guryahoodii wax walba ka hijroodeen iyo carruurtoodii wax walba ka hijroodeen oo way qaxeen. Xaggee aadeen? Magaalada Madiina. Magaaladii Madiine markii haddaba ay magaaladii dee noqotay caasimadda muslimiinta iyo dowladdii islaamka laga aasaasay ee awood yeelatay, ayaa nimankii markii hore iska dul fadhiistay xaasaskoodii iyo carruurtooda ayaa soo noqday oo waxay yimaadeen magaalada Madiina. Marka waxay arkeen dadkii ka soo horreeyey goor hore maaragtay soo hijrooday inay diintii Ilaahay fahmeen oo fiqiga yaqaanaan oo axaadiistii barteen oo khayr oo dhan ka qayb galeen. Dabadeedna waxay u cadhoodeen dumarkii iyo carruurtii ka joojiye khayrkaa ka joojiye. Marka deetana Ilaahay aayaddan u soo dejiye. Muxuu dhahay marka? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ina min aswaajikum, xaasaskiina waxaa ka mida qaar, wa awlaadikum, iyo ubadkiina, caduwan lakum, cadow idinku ah, faxdaruuhum, iska ilaaliya. Oo khayrkiibuu ku diidayay. Dabcan cadowga lagu sheegayo ma waa cadaawadda, yacni khayrkii inaad badsato oo salaad tukato iyo waxa weeyaan way kaa mashquulinaysa, oo qofku markuu ubad badan uu leeyahy, intaasoo carruura uu dhalay, subxaan Allah, intaasoo dersin oo carruura, intaasoo haweena uu qabo, waa adduunyadiiba u furan, waa adduunyadii. Cadowgan lagu sheegaya waa adduunyadii. Carruurta iyo ubadka iyo xaaskuna waa adduunyadunbay ka mid tahay, waa hantidii iyo waxa weeyaan ehelkaagii iyo qaraabadaadii weeyaan, iyo sidoo kale adduunyadii baa soo gudagelaysa iyo hantidaadii. Marka waa fitno, Ilaahay baana kugu sheegay aayadda dambuu ku sharaxay. Muxuu yidhi? Inamaa amwaalukum, xoolihiinna, wa awlaadukum, iyo ubadkiinuba, fitnatun, waa imtixaan, waaba laydinku imtixaami, waaba ibtilo. Wallahu cindahu ajrun cadiim, Ilaahayna agtiisa waxaa ajar iyo abaalmarin weyn buu Ilahay. Waaye, ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Wain tacfuu, haddaad dumarkii aad iska saamaxdaan iyo carruurtii, wa tasfaxuu, aad markaa cafidaan ama aad saamaxdaan, wa takfiruu fa in Allaha gafuurun raxiim. Marka Ilaahay baa dembi dhaaf badan bu Ilahay dhahay subxaana wa tacaala. Oo qoyskii fitnuu kugu noqon kara. Adduunyada waynu garanaynaayo, Dee ninba qof walba qofuu ka xoolo badan yahay oo xoolihiisu ay tiro badan yihiin, mid Ilaahay u naxariista mooyaane, ilaa man raxima rabbi, mid Ilaahay u naxariista mooyaane. Laakiin intooda inta qofku markuu xoolo badan uu helo, adduunyadana uu joogo, khayrka wuu ka mashquulaa, wuu ka mashquulaa, subxaan Allah, oo wanaaggii faraha badanaa, hadday tahay salaad, hadday tahay zako, haddii ay tahay sadaqo, hadday tahay cilmi barasho, haddii ay tahay samafal, hadday tahay sadaqooyin, waxaasoo dhan waxa weye wuu ka habsaamaya. Muxuu ku mashquulay? Arrin adduunyuu ku mashquulsan yahay, arrin adduunyo ayuu eryanaya, ayuu baacsanaya hadhiyo habeen, subxaan Allah. Sidoo kale ubadkuna waa saas oo kale. Ubad badan markaad dhasho oo aada u tiro badan, waxay kaa mashquulinayaan maxay? Cibaadooyinkii bay kaa mashquulinayaan, ilaa man raxima Allah, dee mid Ilaahay u naxariista mooyaan. Nacam. Marka waa sidaasoo waa fitno, waa la isku imtixaamaya. Marka wax hadiyad mah adduunyada inta la joogo wax hadiyadaad helaysid ma jirto. Mid walba waa imtixaan. Marka mid walba waa imtixaan, waa lagugu imtixaamaya. Marka wallahu cindahu ajrun cadiim, Ilaahayna abaalmarin weyn ayuu leeyahay. Marka inaad u dulqaadataan baa Alla uu leeyay. U dulqaato imtixaanka oo waxa weeyaan saamax oo cafiya oo waxa weeyaan si wanaagsanna ula dhaqma, Ilaahayna markaa waxa weeyaan ka cabsada buu Ilahay leeyay. Fattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsana, ma statactum, intaad awoodaan. Wasmacuu wa atiicuu, maqla oo adeeca. Wa anfiquu, waxna bixiya, khayran lianfusikum, naftiinay khayr u tahaye. Marka waxa weeyaan khayr naftiinay u tahay, waxna bixiya, wax la kale waa sadaqooyinka ayuu Ilaahay ka warramay. Waman qofkii yuuqa ka ilaaliya ama ka badbaadiya shuxa nafsihi, bakhaylnimada teeda ugu xunba, shaxiix. Shaxiix waa maxay? Waa bakhayl. Waa kayn ka sheekeynayna aynu nidhi shaxiix waxa weeyaan waa ninkii adduunka ugu bakhaylsanaa ee waxa weeyaan aynu ka sheekeynaynay, abkhal naas, yani abkhal min hebel, ninkii ugu bakhaylsanaa, walciyaadu billahi rabbi lcaalamiin. Marka waxa weeyaan caruurtiisa ku tababarayay bakhaylnimada. Marka wuxuu yihi intuu haddii iminka cuntada inagoo cunayna uu qof albaabka uu soo garaaco, maxaad yeelaysaa? Mid baa yidhi waan furaya. Dhirbaaxu ku dhuftay, wuxu waad ida daranta. Kii kale uu yidhi war adu maxaad yeelaysa? Deetana wuxuu dhahay anigu cuntada marka hore sariirta hoosteeda gelinayaa, dabadeedna albaabkan furaya. Kasur waa anta adaa nin rageed ah, nin la yaab le ah. Waa ninkii ay ka gaadhay bakhaylnimada, walciyaadu billah, intuu lacag yar uu helo, yani walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, intuu shilin ayaa soo gelaya, shilin ayaa soo gelaya. Markaa shilinkuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, shilinkii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay mataqaanaa, alla shilinow, maxaad safar dheer soo gashay, alla maxaad safar dheer soo martay, alla maxaad maqal ku soo dhacday, alla maxaad khasnad gashay, alla maxaad jeebad nin gashay, maanta waad nasanaysa, maqal dambe geli maysa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Fa hada wuxuu ahaabaa la leeyahay hal shilina buu meel ku xasan jiray, walciyaadu billah, cid ka soo saartaa ma jirta. Marka fa hada kana bakhayl, yani bakhayl weyn ayuu ahaa, walciyaadu billahi rabbi alcalamin. Waa sifooyin aad markaa waxa weyan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, bukligu waa sifooyinka aadka u xun buu ka mid, walciyaadu billah. Mid kale waxay sheegayeen bakhaylnimo heerka uu ka gaadhay jiiraankiisa inuu wax siiyo maacuunka ayuu u didi jiray. Maacuunka soo ma garanaysaan? Dambaska iyo dhuxusha iyo maaragtay dhanaaniska ay dumarku markay cajiinka ay garaacayaan, waxaasuu u diidi jiray. No way, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Dabadeedna wuxuu diidayaa markuu adhiga doonayo inuu, subxaan Allah, uu maalo ama uu liso candhada, maaragtay adhiga markuu doonayo inuu liso, weel buu dhigaya. Marka weelka sanqadh buu leeyahay, shaw shaw ayuu leeyahay, soo ma jeedid? Shawdaa halkaasuu diidan yahay haddii lacala qof baa dhegaysanaya inaad adhigii wax ka maashay. Marka muxuu yeelay? Candhaduu afka gashan jiray, markaasuu halkaasuu kaga cabi jiray xoolaha adhiga. Bakhaylnimadiisu heerkaasay gaadhay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Hada huwa shaxiix, waa shaxiix weeye kaas, waa akbar albukhalaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma statactum, intaad awoodaan. Oo Ilaahay laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha buu yidhi. Ilaahay ma ku kalifin nafna wuxuu Alleh uu markaa waxa weeyaan uu ka karsiiyey un mooyaan. Laa yukalifu llahu ila nafsan ilaa ma aataa. Naf walba wixii waa Alla uu siiyey unbu Alla uu ku kalifay. Bes adu waxaad awoodid unbu Alla kaa rabaa, subxaan Allah. Laakiin wixii aad awoodid haddaad kala khiyaamaysid ama aad diidid, taasi waa dembi.
Waa lagugu qabsanaya wixii aad awoodid ayaad yeelaysa. Ilaahay markaa alla kacabsigaagu waa halkee? Waa intaad awoodid. Walidalik buu nabigeena wuxu alayhi salaatu wasalaam, markaan wax idin faro waxaad yeeshaan fariintaan idin faray intaad awoodaan, markaan wax idinka reebana yeela buu dhahay, oo ka reebtooma buu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, ma statactum, intaad awoodaan. Wasmacuu, maqla, oo yaa la maqlaya? Ilahiya rasuulkiisa weeyaan. Wa atiicuu, adeeca, oo yaa la adeecaya? Ilahiya rasuulkiisa weeyaan. Wa anfiquu, waxna la baxa oo bixiya. Oo anfiquu waa maxay? Waa wax bixiya, oo waa khayrka iyo barakada weeyaan ayaa la bixinaya. Marka ayaa la bixinaya. Khayrka oo looga jeeda maxay? Sadaqada looga jeeda, sadaqada ayaa looga jeedaayo. Sadaqada markaa la baxa buu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Wa anfiquu, bixiya, khayran, sadaqadii, lianfusikum, naftiina, oo adaa u naftaada u horumarsanay. Waqadimuu lianfusikum, Ilahay muxuu dhahay? U horumariya naftiina khayr. Ha, oo waxaanaad cuntid wuxuun weeyaan intaad cunaysid ama aad cabaysid ama aad gashanaysid adaa isticmaalay, bes way dhammaatay taas. Nabigana wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, waxaad cunta, yacni hantidaadu waa saddex midun. Waa midaad markaa waxa weeyaan aada hesho. Qofka isoo wacaya insha Allah. Hantidaad waxa weeyaan waa mid aad hesho, waa kow, aad gashatid baan ujeedaa, waa maryaga aad gashatid oo kaa baaliyooba, iyo mid waxaad cuntid oo baaba'a, iyo inaad sadaqaysatid oo baaqi ku noqda, baaqi ku noqda. Sidaas markaa waxa weya halkaa waxaan ka qaadanaynaa sadaqadu baaqi bay ku tihi, adaa naftaada markaa u seef garaynaya oo akoonka aakhiro ku ridanaya. Marka waanfiquu, la baxa, khayran lianfusikum, naftiina khayr u tahaye. Waman, qofkii, yuuqa, ka ilaaliya ama ka dhowra, shuxa nafsihi, bakhaylnimada naftiisa ka ilaaliya. Waayo bakhaylka waa loo dhashay, bani aadamka dhan baa iska bakhayla. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Lacagta wuu jecelyahay bani aadamku, wuu iska jecelyahay wax walba wanaagsanba wuu jecelyahay. Marka waa inaad naftaada ku tababartaa in aad wax la baxdid oo aad bakhaylnimada naftaada ka dhowrtid. Marka fa ulaa'ika, kuwaasi, hum lmuflixuuna, waa kuwa markaa liibaanay weeyaan, kuwa markaa naftooda ka dhowra shaxiixnimada iyo bakhaylnimada. In tuqridu llaha, haddaad alle markaa amaahisaan, qardan, amaah ama dayn aad siisaan Ilaahay, xasanan, wanaagsan, yudaacifu lakum, alla wuu idin labalaabaya, wayakfir lakum, Ilaahayna waa idiin dembi dhaafaya. Wallahu, Ilaahayna, shakuurun xaliimun, waa alla mahadsan oo markaa dulqaad badan. Oo amaahda Ilaahay la amaahinayo waa mid noocmaa? Amaahdu waxa weeyaan waa sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ku siiyey adiga, waxaanaad sadaqaysanaysid, arsaaqadanaad bixinaysid, isagaa markii hore ku siiyey. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: wixii aan ku siiyey wax ka mida i amaahi aniga. Haddaad i amaahaysid intii aan ku siiyeyna waan kuu labalaabi, aakhirana khayr baan ku siinaya. Bal eeg hadda Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay bal eeg, markaad bixisidna wuxuu leeyahay addoonkaygii baa wax bixiyey. Hadda marka hore isagaa ku siiyey, isagaa markii horena kuu qadaray inaad wax bixiso. Subxana Allah, subxana Allah, hada huwa rabbuna subxaanahu wa tacala. Subxana Allah, subxana Allah, subxana Allah, laa ilaha illa Allah. In tuqridu llaha, haddii markaad Ilaahay markaa amaahisaan ama aad wax la baxdaan Ilaahay amaahiya, qardan xasanan, dayn wanaagsan. Daynta wanaagsanna waa sadaqo oo Ilaahay markaa dartii wax ula bax baa layidhi. Markaad Ilaahay dartii wax ula baxdid, Ilaahayna wuxuu kuu kaydinayaa wixii aad la baxday khayrkeedii. Yudaacifu lakum, wuu sii labalaabaya ajarkeedii iyo waxa weeyaan khayrkii, oo adduun iyo aakhira intaba waa kuu labalaabaya. Aakhirana waa ajarkii weeyaan ayaad helaysaa, adduunkana waxaad helaysaa wixii aad bixisay. Maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqo ma waxba kama dhinto, yacni xoolo waxba kama dhinto weeyaan. Oo Ilaahay baa ballan qaaday oo wuxu uhi yudaacifu lakum, wuu idin labalaabayaa, wayakfir lakum, waanu idin dambi dhaafayaa. Wallahu shakiirun xaliimun, Ilaahayna waa alle mahadsan oo dulqaad badan oo xaliim oo wanaagsan weeyaan, oo aan ku degdegin maxay cuquubada iyo ciqaabka addoommada kuma degdega. Ilaahay subxana wa tacala wuu u kaadiyaa oo jaanis fara badan buu siiya. Caalimulgayb, Ilaahay waa Allaha og caalimulghaybka ah ee waxa maqan og ee qaybka og weeyaan. Washahaadati, iyo waxa joogay dadkuba ay arki karayaanna Ilaahay wuu ogyahay. Alcasiizu, waa Allaha awoodda badan ee aan cidina jabin karayn weeyaan. Alxakiimu, ee xikmadda badan ee falka san ee falkiisu uu yahay mid san ee wanaagsan weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa sifooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Hal mar baan soo dulmarayaa markaa suuradda insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxay ku bilaabantahay magaca Allah, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo tagaarka ahba. Yusabixu waxa uu tasbiixsanaya lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati wixii ku sugnaaday samooyinkii faraha badanaa, wamaa fi lardi iyo wixii ku dhex sugnaaday dhulka. Lahu lmulku, Ilaahay wuxuu iska leeyahay mulkiga iyo boqornimada. Walahu lxamdu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo u sugnaatay mahadda dhammaanteed. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun wuu awoodaa. Huwa Ilaahay alladii kii weeyaan khalaqakum idin abuuray idinka bani aadam. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid Ilaahay ka kufriyo ka gaaloobay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid Ilaahay rumeeyey. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun wuu og yahay oo waa arkaa, waa u jeedaa. Khalaqa asamaawaati, Ilaahay wuxuu abuuray samooyinkii, waalarda iyo dhulkii, bilxaqi xaq buu ku abuuray cadaalad. Wa sawarakum idinkana wuu idin sawiro oo waa idin sawiray Ilaahay. Fa axsana markaasuu hagaajiyey Ilaahay suwarakum sawiradiinna iyo haykalkiinna iyo qaabkaad u ekaanaysaan Alla waa hagaajiyey. Wa ilayhi almasiiru, isagaanad xaggiisa u laabanaysaan. Yaclamu Alla wuxuu ogyahay oo garanayaa maa fi samaawaati wixii ku dhex sugnaaday samooyinka, waalardi iyo dhulkii. Wayaclamu Alla wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna iyo waxaad muujisanaysaan. Wallahu Ilaahayna caliimun, Ilaahay waa mid og weeyaan bidaati suduuri waxa ku guda jira laabaha. Alam ya'tikum miyaanay idin imanin naba'u aladiina kafaruu warkii kuwii gaaloobay ee min qablu idinka idinka horreeyey, fadaaquu kuwaasoo dhadhamiyey wabaala amrihim cidhib damboodkoodii xumaa, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadibaad aliimun daran. Daalika arrintaasna waxay ku kasbadeen biannahu kaanat maxaa yeelay waxaa jiray ta'tiihim waxaa u iman jiray rusuluhum rusuladoodii bilbayinaati caddaysimo ayay ula iman jireen iyo aayado. Fa qaaluu markaasay waxay dhaheen abasharun ma bani aadam baa yahduunanaa annaga nagu hagaya waddada xaqa ah? Fa kafaruu way gaaloobeen, wa tawallow wayna jeesteen. Wastaqna Allah, Ilaahayna uu ka kaaftoomay. Wallaahu Ilaahayna haniyun waa Alle markaa hani ah oo cidna aan u baahnayn, xamiidun lana mahadiyo. Zacama waxaa sheegtay alladiina kuwii kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan weligood lasoo bixinaynin bay sheegteen. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, balaa haa, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartee, latubcathunna waa laydin soo saarayaa, huma markaasaa latunabba'unna laydin ka warramaya bimaa camiltum wixii aad camal fali jirteen abaalmarkeeda. Wadaalika taasina cala Allaahi Ilaahay waxay u tahay inuu soo saaro gaal ama qof bani aadam oo dhintay yasiirun mid fudud bay Ilaahay u tahay. Fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay baad rumaynaysaan, wa rasuulihi iyo rasuulka Muxamedna rumeeya, wa nuuri aladii anzalnaa iyo nuurkii kii aan soo dejino oo Qur'aanka ahna hala rumeeyo. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun khabiir buu ku yahay iyo xogogaal oo wuu yaqaanaa. Yowma maalinbaa yajmacukum laydinsoo kulmin doonaa liyowmi aljamci maalinta kulankaa laydin kulminayaa. Daalika maalintaa kulanku waxa weeyaan yowmu taqaabunu maalinta la kala baxayo. Waman yu'min billaahi qofkii Ilaahay rumeeyey soo rumeeyey, wayacmal saalixan camal saalixana la imanayay, yukafir canhu Alla wuxuu u dhaafayaa sayi'aatihi qaladaadkii iyo xumaanihiisii, wayudkhilhu wuxuuna gelinayaa jannaatin jannooyin fara badan tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyayaalkii, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa dhexdeeda abadan weligoodba. Daalika taas markaas jannadaasina alfawsu waa liibaan alcadiimu weyn. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyeyna biaayaatina Ilaahay aayaadkiisa ka kufriye beeniyeyna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari waa asxaabta naarta, khaalidiina fiiha wayna ku waarayaan dhexdeeda. Wa bi'sa almasiiru meel loo noqdana halkaasaa ugu xun buu Alla yidhi. Maa asaaba idinma asiibto dheh min musiibatin yacnii musiibo ama dhibaato idinkuma dhacdo ilaa biidni illaah. Hadday dhacdaba Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa bay ku timaadaa, iyo qadihiisa iyo go'aanka Ilaahay bay ku timaadaa. Waman qofkii yu'minu rumeeya billaahi Ilaahay yahdi qalbahu, Ilaahay waa soo hanuuniyaa kaa qalbigiiso Go-aankii iyo qadihii iyo qadarkii Alla soo qadaray haddaad rumayso, Alla ayaa qalbigaaga sugaya buu yidhi. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin caliimun, wax walba cilmi buu u leeyahay Ilaahay. Wa atiicu Llaha, adeeca Ilaahay, wa atiicu rasuula, halana adeeco rasuulka Muxamed. Fain tawallaytum, haddaad ka jeesataan daacada Ilaahay iyo daacada rasuulkana, fa innamaa calaa rasuulina, waxaa dusha ka saarnaa uun rasuulka iyagii aanu soo dirnay Muxamed ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, albalaaqu lmubiinu, inuu idinsoo gaadhsiiyo gaadhsiin cad, ama inuu idinku yabooho yaboohin cad unbaa dushiisa saarnayd. Allahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa, isaga mooye. Wa cala Allaahi Ilaahayna falyatawakal ilmu'minuuna, Ilaahay ha tala saartaanoo tala saarashada Ilaahay mu'miniintu had ka tala saarato markaa umuurahooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii markaa Ilaahay rumeeyeyow, ina min aswaajikum, waxa weeyaan xaasaskiina waxaa ka mida, wa awlaadikum, iyo markaa waxa weeyaan ubadkiina, caduwan lakum, qaar cadow idin ah ama col idin ah, faxdaruuhum, markaa ka digtoonaada oo waxa weeyaan yaana idin fitnayn xaaskii iyo adduunyada iyo dhaldhalaalka adduunyada iyo ubadkaaga aad dhashay yaanu ku fitnaynin baa looga jeedaa. Wain tacfuu, haddaad cafidaan, wa tasfaxuu, iska saamaxdaan, wa takfiruu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisataan, fa ina Allaha Ilaahay baa gafuurun, idin dembi dhaaf badanoo raxiimun, idin naxariis badan. Inamaa amwaalukum, waxan weeyaan xoolihiinnu, wa awlaadikum, iyo ubadkaad dhasheen, fitnatun, imtixaan iyo fitna idinku taho, waa laydinku imtixaamaya inaad ka shukri naqdaan iyo inaad markaa ku samirtaan baa la rabaa, iyo inaad markaa ku gaalowdaan iyo inaad ku kufridaan ama Ilaahay aad ku shukri naqi weydaan, intaba waa la eegayaa, Ilaahay baa eegaya, waa imtixaan. Wallahu Ilaahayna cindahu ajrun cadiim, agtiisa waxaa ahaatay abaalmar aada u weyn buu Ilaahay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma statactum, intaad ka awoodaan, wasmacuu, maqla, wa adiicuu, dhegaysta oo adeeca, wa anfiquu, lana baxa, khayran lianfusikum, sadaqooyinkana la baxa, khayr bay u tahay nafihiinna e. Waman, qofkii, yuuqa ka dhowra shuxa nafsihi, bakhaylnimada naftiisa ka dhowra oo ka ilaaliya, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum lmuflixuuna, kuwa liibaanee guulaystay bay ka mid yahay. In tuqridu llaha, haddaad daymisid Ilaahay ama aad amaahisid Ilaahay, qardan xasanan, amaah wanaagsan oo aad Ilaahay dartii wejigiisa aad wax ula baxdid, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Yudaacifhu lakum, Alla wuu idin labalaabayaa xoolihiinnii iyo ajarkiina labadaba, wayakfir lakum, waana idinku dembi dhaafayaa. Wallahu Ilaahayna shakuurun, waa Alle mahadsan, waa mahadsan yahay, xaliimun, dulqaad badan oo u kaadinaya oo aan ku degdegaynin ciqaabka gaalada ama cidda markaa dembiga gashay. Caalimulghayb, Ilaahay waa Allaha cilmulghaybka og iyo waxa maqan og ee mustaqbalka ama haybka ku maqan og, washahaadati, iyo waxa taaganba waa og yahay Ilaahay, labadaba waa isugu mid. Alcasiizu, Ilaahayna waa Alle markaa casiis oo waxa weeyaan awood loon cidi jabin karaynin weeyaan. Alxakiimu, Allahaasoo xikmad badan oo falsan weeyaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa aayadan loogu dambaysiiyey suuraddan caalimu lghaybi washahaada? Maxaa loogu dambaysiiyey? Inuu Ilaahay cilmiga qeybka uu ogyahay. Waayo, suuradda waxaa kusoo aroortay aayaddii aynu nidhi qadaha iyo qadarka ayay ka warramaysay ee ahayd maa asaaba min musiibatin ila biidn illah, idinkuma dhacaysa musiibo, hadday idinku dhacdaba Ilaahay idankiisa ayay ku imanaysaa. Sidaa awgeed musiibadu markay kugu dhacayso Ilaahay qeybkuu ogyahay. Waxaa dhici karaysa inay ku khayr badan tahay, inay ku khayr badan tahay baa dhici karaysa. Sidaa awgeed maadaama Ilaahay caalimulqeyb uu yahay, qadahiisa iyo qadarkiisana saa ku rumee, waayo Ilaahay mustaqbal ku eegay inay ku khayr badan tahay baan ogaaday. Hada wallahu aclam. Intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu yaro ogeysinaynaa insha Allahu tacaala inaan bilaabayno 13-ka bisha December ee 2017-ka. 13-ka bisha December waxaan bilaabaynaa koorsada la magac baxday koorsada axkaamta haweenka Islaamka, axkaamta haweenka Islaamka. Markaa dumar oo keliya ka qaybgelaya. Waxaan u baahannahay 50 hablood ama 50 dumara oo lagu tababarayo koorsadaas oo socon doonta insha Allahu tacaala ilaa 20 maalmood meelahaasay soconaysa insha Allahu tacaala. Waxay baran doonaan axkaamta dumarka ayay baranayaan, axkaamta haweenka ayay baranayaan. Wax badan badan badanna way ka faa'idi doonaan insha Allahu tacaala. Mana aha koorsadu mid bilaasha, ma aha mid bilaasa. Waa waxa weeyaan $15 baa laga qaadayaa qofkii marka isi soo diiwaan geliya. Ciddii u baahan inay isdiiwaan gelisana ha tagto insha Allahu tacaala bogga aynu Facebooka ku leenahay Gaaldiid ayaad ka tegi doontaa, ama waxa weeyaan gaaldiid.com websiteka ayaad tegi doontaa insha Allahu tacaala. Kadibna Halkaas ayaad markaa waxaad ka heli doontaa contactigii, meeshii telefoon lambarkii ama emailkii ama meelaha kale aad nagala soo xidhiidhisid, insha Allahu tacala, ciddii u baahan. Marka taasina waa ogeysiis. Baaraka Allahu lakum wajazakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum gafara Allahu lakum. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeena iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, dembiga muslimiintana Allaha dhaafo, intii dhimantayna Allaha u naxariista, inta noolna Ilaahay ha sugo, Ilaahayna nama fitneeyo. Inta dhimantayna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, qubuurahoodana Ilaahay subxaana wa tacaala beer ka mida beeraha jannada Allaha uga yeelo. Jazakum Allahu khayran. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sariica oo taama Allaha siiyo, inta dhibanna Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, dhaalimiintana Allah inaga qabto, Trump iyo Maraykanka iyo Yahuuddana Allaha naga qabto. Ilaahayna Islaamka ha ciseeyo, Ilaahayna Islaamka ha ciseeyo, muslimiintana Allaha ciseeyo, Allana ha isu keeno, awoodda Islaamkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sara mariyo, gaalada iyo cadowga Islaamkuna ha jabaan. Ilaahayna waxaan ka magan galnay dhagartooda iyo makriga ay u mareegayaan mar walba Islaamka iyo muslimiinta. Insha Allah guul ayaa ka dambaysa, guul baa ka dambaysa, insha Allahu tacala. Baaraka Allahu lakum, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.